Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, ayaa maanta oo taariikhdu ay tahay 1da Agost sanadka 2019 waxa uu iska celiyey dhalashadii uu ka haystay dalka Maraykanka. War-saxaafadeed ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya ayaa waxaa lagu yidhi: Maanta oo taariikhdu ay tahay 1da Agost 2019, waxaan si rasmi ah idinku wargelinaynaa in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, uu jinsiyadii labaad ee uu ka qaatay dalka Maraykanka uu dib u celiyey. Hawshaani waa mid muddo badan soo socotay, isla markaasina ay ku howlanaayeen labada dowladood ee Soomaaliya iyo Maraykanka xafiisyada u qaabilsan sharciyaqaanada, ayaa lagu yidhi warka qoraalka ah ee ka soo baxay Villa Soomaaliya ee Muqdisho. Madaxweyne Farmaajo waxa uu ku noolaa dalka Maraykanka muddo dheer, isaga oona ka soo kororsaday aqoon iyo khibrad shaqooyin kala duwan, ayaa lagu yidhi warka ka soo baxay xafiiska warfaafinta Soomaaliya, gaar ahaan madaxtooyada. War-saxaafadeedka ayaa intaa ku daraya in madaxweyne Farmaajo 2010kii uu ra-iisul wasaare ka noqday Soomaaliya, xilligaas oo uu haystay dhalashada dalka Maraykanka. Dastuurka ku-meel gaarka ah ee Soomaaliya ayaa qoraya, la yidhi, in shakhsiga ama muwaadinka Soomaaliyeed uu u ogolaanayo, isaga oo haysta dhalashada wadamo kale, in mas-uuliyad ama xil sare uu ka qaban karo Soomaaliya. Lama oga sababta ku khasabtay madaxweyne Farmaajo inuu iska celiyo dhalashada dalka Maraykanka, taas oo in badan uu haystay. Waxaa sida oo kale shacabku ay isweydiinayaan waxaa keenay in xilligan oo madaxweyne Farmaajo oo muddo xileedkiisa ay ka harsan yihiin wax ka yar 2 sano inuu ka tanaasulo dhalashadii sanadooyin badan isagu haystay. Cabdiwahaab Aadan Cabdiraxmaan, Bulsho TV, Muqdisho.